Marka gabadhu markay igu tiri ii soo dir $5 oo aan mobile yar kusoo iibsado mise $10, $1 milyan. Maad gabadhii waxay maafiyada adduunka oo Rabbiga ku jiro, Rabbiga ku jiro, waxay ku tiri ninkan lacag buu haystaayo, waa reer Soomaaliya, welibana Xamar ku dhashay. Uga markaynu joogno Isleyda Nairobi iyo Booleyda Addis Ababa, waata Soomaalida baad laga qaada, Xabashida ay baada ka qaadaan iyo Jabuutiyaanku baada ka qaadaano. Lacag baa haystaa bay yidhaaheenoo waan dhibaataysanoo dhakhtarka maskaxdana waan galaa, waxaan kasoo toosoo qubuuraha laga toosiyaa. Rabbigaa ku jira, ninka lacag buu haystaa may ku tiri. Indhahaasa riyooyinka anoo soo jeeda ka daawanaya. Marka idaacado badan oo aan wax u qoray Somaliland ku jirto adduunka waxay yidhahan waxbaan usoo qaaraamno, wixii aan usoo qaaran, wax laga soo qaaraamo annagaa u haynayna iyo sidaas sidaas annagaa halka marayna. Marka Somaliland siday usoo waxyoodeen, sababta ay u dagaal galeen, sababta Soomaaliya oo dagaal gashay wuxuu ahaa lacagta ii soo qaaraameen baa lagu yidhi, annagaa u haynayna, waxba laga siin waaye. Marka iska qore qore qaadan tuugsada, welibana nasab baan aho, waxaygi ma ira qaadka adduunka. Aabahay hooyadii iyo hooyo aabahay hooyadeeda ka dhintay, hooyo hooyada Xaawa gelin laqaale 100-ka shilin Soomaaligana Xaawataa ka gelin laqoya xambaarsan baan ku dul sawiranahay iyo jaadkan qori qorida warsada. Aniga jaadka lacagtan leeyahay ma odhano, waa kuwa sheekooyinka xayawaanku nasabnimo ahaan aniga sheekooyinka carruurta xayawaanku nasabnimo ahaan aniga caalay ka bilaabmaan, waxayga ma odhanoo ma sheegin. Marka Soomaaliya sababta ay Khaatumo la dagaal gashay waxay igu yidhaaheen lacagtan u soo qaraamnay Cali Xudiidi biira annaga waxayn sagaalka halkaasa marayna, dowlad baanu ku dhisanayna. Wallaahi Khaatumana caay maaye, siduu waxaygu igu soo gaadhay ma hube, ise wax garan maayo. Oo gabadhu markaan $1 milyan u diray, maafiyada adduunka Rabbiga ku jiray daba dhigto, quburaha laga toosiyayo, waa laga hanjabayayo, aayada safra dhowr kunoo safro qubuuraha kasoo.